Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo saraakiisha beelweynta Ciidagale ayaa gebi ahaanba ay si weyn u cambaareeyeen islamarkaana ay uga soo horjeesteen tallaabada madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ku farageliyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Dhukur oo isagu ka mid ahaa saaxiibada muddada dheer la soo shaqaynayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qadar iyo sidoo kale xubno kale oo ay qabiil ahaan ama beel ahaan isku dugsanayeen Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda in waayahoodii siyaasadda Somaliland gebi ahaanba uu soo dhammaaday islamarkaana loogaga adkaaday garabka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo keentay in gebi ahaanba uu amar duldhigo ninka lagu magacaabo Khadar oo horey u soo ahaa xogayaha xisbiga Waddani. Muddo dheer ayuu ninkan xogaye u soo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, balse marka hadda uu si toosa u helay jago iyo sidoo kale goob uu inta badan dhaqaale ka helo ayaa si toosa u muuqdaa in looga bixinayo gacantiisa si fudud Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan ayaa markii warqadan uu helay waxaa kulan degdega sida xogaha aan ka helnay uu la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kale ganacsatada, salaadiinta iyo siyaasiyiinta beesha. Xubnihii ugu horreeyey ee uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Maayer Mooge oo uu u muujiyey shakiga weyn ee uu ka qabo saaxiibkiisii hore Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu fahamsan yahay inay jiraan kooxo kala duwan oo dhexdooda ka shaqeeyey islamarkaana sababay in siyaasad ahaan ay hadda kala fogaadaan. Waxaana si toos ah uu u sheegay ninkan lagu magacaabo ee Khadar in si weyn arrintaas saameyn ay ugu yeelanayso guud ahaanba beesha, sababtoo ah waxa uu sheegay in isaga iyo Maayer Mooge ay ahaayeen labada siyaasi ee hadda dhallinyarada ah soo baxaysay uguna saameynta badan beelweynta Ciidagale. Waxa uu sheegay in markii hore ay isku diyaarinayeen in iyagu ay noqdaan kuwa beddelaya marka laga hadlayo dhankaas iyo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ku fakarayeen in Khadar ama Maayer Mooge midkood uu noqdo ninka sida rasmiga ah u beddelaya marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladnimada iyo madaxtinimada Somaliland. Waxa uu se Khadar ku dooday in hadda arrimahaas meesha laga saaray, awooddii laga qaatay, wax walbana ay u muuqato in dhinacyo kale ay gacanta u galayaan. Taas ayaana keenaysa in si weyn marba marka ka dambeysa ay uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Xaaladdan ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli aad muhiim ay u tahay in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakaraan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuuna Qadar ku eedeeyey inuu dhegaysto dhinacyo aan markii hore wakhti adag la soo qaadan, islamarkaana saaxiibadiisii rasmiga ahaa uu u muuqdo qayb inuu bannaanka uga tegey, kuwana hadda uu dhuminayo. Waxaa sidoo kale Khadar iyo Maayer Mooge ay isku afgarteen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayayo awooddii xisbiga ee beesha Ciidagale inuu hoos u dhigo, taasna ay keenayso fashil iyo sidoo kale ceeb dhinacyo kala duwana. Waxa uu sheegay in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xidhiira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen. Waxay isku afgarteen inay qaadaan laba tallaabo oo muhiima. Waa marka koowaade inay kulmiyaan salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha, ayna isla qaataan go'aan adag, waana midda maanta dhacday. Haddaba waxay isweydiiyeen maxay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo salaadiinta kala hadli karaan? Arrinta ugu muhiimsan ay kala hadleen waxay tahay inay u soo bandhigaan in iyaga markan Cabdiraxmaan Ciro xiriirkoodii iyo la shaqayntoodii ay aad u liidato, isla markaana bannaanka la soo dhigo tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa mar kale in lagu guda jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay si weyn dhinacyadu uga baaraandegi lahaayeen, taas oo muujinaysa in si gaar ah ay u qaadanayaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha goonida ah ee saameynta yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, ayay sheegeen inay ula tegayaan in awoodoodii iyo sidoo kale saameyntii ay ku lahaayeen xisbiga uu soo celiyo, Una oggolaado Khadar inuu sii shaqeeyo. Haddii ay taas suurogeli weydana, waxay isla qaateen go'aan ah in iyaga oo midaysan ay ka wada baxaan xisbiga Waddani, ayna ka fakeraan xisbiga xiga ee ay gelayaan waxna ka dhisanayaan. Ninka lagu magacaabo Maayer Mooge ayaa soo jeediyey inay galaan xisbiga Kaah ee uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi, balse Khadar ayaa u muuqda inuu u janjeero dhanka xisbiga Kulmiye haddii ay Waddani iskeeni waayaan, taas oo muujinaysa in culaysyada ay ku sii badanayaan dhankaas iyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan waxa ay muujinaysaa sida saaxiibadii Cabdiraxmaan Ciro meesha ay uga sii baxayaan, xisbigii Waddani oo sii burburaya, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo natiijadiisa doorashada soo socota hadda sii arka, sii akhrisanaya, siina fahmaya. Arrintan waxaa la rumaysan yahay inay ka shaqaynayaan qaar ka mida saaxiibada Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ayaa si weyn arrintani siyaasad ahaan u danaynaya, una arka inay isaga u tahay macaash degdeg ah iyo faa'iido siyaasadeed, sababtoo ah waxa uu dareensan yahay culaysyada iyo dhibaatooyinka dhanka xisbigiisa uu wajihi karo, wuxuuna u darasayaa mar haddii xisbiga Waddani uu kala daato, lagu kala tago oo uu dhumiyo taageero badan, sida in uu dhumiyo siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa Ciidagale, oo ka dhigaysa in gebi ahaanba Hargeysa uusan saameyn badan ku yeelan doonin, isaga ay fursad siinayso. Maxamuud Xaashi waxa uu rumaysan yahay in Cabdiraxmaan Ciro oo la tijaabiyey oo la doonaya in la bedelo iyo Muuse Biixi oo horey loo soo tijaabiyey ama Maxamed Kaahin kii yimaadaba uu isagu ka saamayn badan karo. Ninka keliya ee uu dareemayo loolanka uga imaan kara waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Isna waxa uu arkaa haddii uu maanta kala firdhiyo asxaabtiisa iyo xubnihiis iyo xubnaha olaga kula ah dhanka siyaasadda, inay taas siinayso fursad muhiim ah oo keenaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo taas ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan wax kasta oo lama huraan u noqonaya iyo tallaabo kasta oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee arrimahaas ay ka fakari lahaayeen. Maxamuud Xaashi tani soo degdegiddeedu waxay u noqon doontaa macne, waxaase kaga sii macno badan doonta haddii uu gacanta ku dhigo xubnahan siyaasiyiinta Ciidagale ah ee sida tooska ah uga soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadanayo, taas oo u muuqata in saameynteeda ay la soo baxayso. Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisahna waxay ku jiraan xilli iyo wakhti aad u adaga oo ay wajahayaan. Ciro waxa uu kala garan la'yahay kuwii shala iyo kuwa maanta, kuwa ah saaxiibada dhabta ah, kuwa la rabo in xilligan la qaato iyo kuwa laga tegi karo. Jahwareer ayay arrintan ku noqotay, waxayse u muuqataa inuu dhimanayo saaxiibo aad ah ugu adkaa, xilliyo adagna la soo shaqeeyey, taasoo meesha ka saaraysa kalsoonida dad badan ay ku qabeen in ninkan ay sii ag joogaan, waana mid saameyn siyaasadeed ku yeelanaysa.